Danjire General Trading Company oo isagoo caan ku ah agabka jimicsiga, agabka ciyaaraha iyo weliba sidoo kale agabyo kale ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada bandhigga ganacsiga Somaliland. Haddaba carwadan oo uu qeyb ka ahaa waxa uu sameeyey qiimo dhimis, taasi oo ugu talagalay in macaamiishiisu ay ka faa'iidaystaan muddada ay carwadani jirto. Sidoo kale waxa uu halkaasi ka sheegay maamulka sare ee Danjire General Trading Company in ay sameeyeen inay dadka si hafta ah ku sii siiyaan agabka jimicsiga si ay u dhigtaan guryahooda. Haddaba waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Anigoo ku hadlaya shirkadda Danjire General Trading, run ahaantii waxaan bulshada u sheegaya iyo customerkaygaan fariintan uga faa'iidaysana halkan ugu gudbinaya: Danjire waa saaxiibkiin runtii caanka ku ah, idinku aad markhaati uga tihiin adeegga bulshada iyo hawl fududaynta customerka iyo, maxaan ku dhahdaa, baahida bulshada. Idinkoo taa nagu yaqaanay, maantana waxaanu soo kordhinay baan leeyahay, annagoo ka jawaabayna dareenkiinna, baahida dareenkiinna, oo mar walba la shaqaynayna baahida dareenkiinna, waxaanu soo kordhinay adeegyo fara badan oo kala duwan iyo branchyo kala duwan oo magaalada gudaheegada iyo dalka gobollada intiisa kaleba. Run ahaantii waxaan anigoo runtii halkan uga faa'iidaysanaya farriinta aan u gudbinayo customerkayga, waxaan aad aan ugu sheegayaa, cod dheer iyo mid gaabanba ugu sheegayaa, dalka meel kasta oo aad joogtaan iyo gobol kasta oo aad joogtaanba waxaa ka heli doontaan oo diyaar idinku ah Danjire oo ah ka turjumaha baahida bulshada iyo mar kasta wixii qofku uu ku fikiraya ee baahidiisa. Meeshii aad joogto dalka dhammaan waxaad ka heli doontaa branch ka mid ah branchyada Danjire, halkaasoo runtii si fiican laydinku soo dhoweyn doono oo qiimo macquul ah oo aad ku taqaanaan Danjire aad ku heli doontaan, shaqaalo jajaban iyo, maxaan ku dhahdaa, wax kasta oo dareenkiina raalli gelinaya. Qiimo dhimis baanu ku samaynay. Waxaa runtii ay bulshadu markhaati nooga tahay Danjire inuu yahay isaga oo runtii alaab fara badan oo kala duwan caan ku ah. Elektronic oo keliya maaha, elektronic waa wixii aanu shaqada ku bilownay aanu caanka ku noqonnay. Itemyada aanu soo kordhinay haddii aan runtii mar labaad idin xasuusiyo, waxaa ka mid ah qalabka jimicsiga oo runtii noqday waxa bulshadu ay iminka aad ugu baahan tahay, dhallinyar iyo rag, dad waaweynba, kaasoo aan doonayo inaan uga faa'iidaysto jaaniska halkan ku jira dadka customerka ah ee mas'uuliyiinta ah iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, guryahooda jooga, inaannu qalabka jimicsiga aanu guryahooda ugu geyn doonno, oo cidda runtii u qalanta shuruudaha ka soo baxdana si, maxaan ku dhahaa, installment ah ama hafta ah aanu u siin doonno qalabka jimicsiga ee kala duwan dhammaanba, iyagoo guryahooga jooga ay kaga maarmi doonaan inay lugeeyaan oo ay guryahooda ay ku isticmaali doonaan qalabka jimicsiga dhammaanba. Waxaa kale oo aanu u diyaarinay qalabka rayiislaha iyo qalabka runtii isqurxinta oo ay isticmaalaan rayiislayaasha waddanka iyo koofeerada iyo guud ahaanba, maxaan ku dhahdaa, agabka loo isticmaalo qurxinta. Qiimo dhimis ballaadhan baanu ku samaynay inta ay carwadu socoto. Waxaannu bulshada u ballan qaadaynaa in aanu dhammaanba aanu la wadaagi doonno.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.